Laga waraabiyo, geela laga shubo, laga
Dee reer Hagar baa deganaa, soo maha? Laakiin
Ma inaad deegaanba ma ahayn, ceel bay ahayd laga cabo. Soomaali oo dhan reer dad cid walbana ceelka biyaha waa laga wada cabi jiray.
Way horta deegaan.
Nimankaasina dee gumaystihii ay la dirirayeen bay uga ceelka uga fogaadeene. Ma jirin magaalo qabiil deganaa oo qabiil intuu yimi laba qabiil ku direen, qabiil qabiil ka qaaday ma waa sida taariikhda saxda dee markaynu ka hadalno. Aynaba ceel bay ahayd.
Qabiil qabiil wax kama qaado, waa la ufood ufada ma taqaan waxyaabaha la yiraahdo.
Ceel bay ahayd, Maadaama ay dagaal ku jireen oo gumaystihii la dagaalayeenna dee eryadu ka dhowaa, way uga fogaadeen ceelkii.
Abti.
Dee haddaad ceelka timaado, raggaagana waa la xirxirayaa, xoolahana qabiiladana waxaa lagu samayn jiray dee xoolaha laga qaadi jiray qabiilkasi, qabiilada xoolaha laga xarayn jiray si ay isku soo dhiibaan oo gumaystaha isku soo dhiibaan. Marka inaad ka durugto, raggaagana lagaa xirxirin, xoolahana lagaa qabsanin, waad ku qasbantahay ceelkaad biyaha ka cab. Ilaa meelaha biyaha fiiri, dadkan dad xoola dhaqataa oo reer guuraaya oo xoola watay ahaayeen. Maxaa lagu gaadaa marka? Ceelka biyaha lagu gaadaya.
Fariisan jiray, haa, ciddii la rabay.
Ha, ceelka loo fariistaa. Maxaa lagu samaynayaa? Xoolahana waa laga xarayn, geela waa laga xaraynaya xoolaha, 100 halaad baa lagaa dareersanaya, reerka cayr buu noqonaya, ummadduna wax kale kuma tiirsanayn.
Horta
Cadkii caanay ku tiirsantaha ummadda, wax kale ma haysato.
May, taa waa fahnay. Wixii kaftani waa kaftan, marka reality waa reality. Soo ma ogdi sarkaalka ugu sarreeyay taariikhda boqor weynay igu sheer garaya.
Dhammaantiin waan islaamayaa.
Barqalaf soo dhowow darwiish.
Hogaamiyaha iyo fiilada.
Arrin kalaa jirta, qalab oo salaam.
Dhammaantiin waan islaamaya.
Iyo horta arrin kalaa jirto annaga dhulbaata Beesha waqtigii halgankii dagaalkii sayidka warqad buu u diray nimankii Biimaa la oran jiray, 300 oo wiil oo lasoo diray.
Welida hadda waan shila garanaya, hadda waan shila garanaya.
Qayb kale way jirtay oo mar meel dhexa loo galo niman ogaadeen u galeen, laakiin 300 oo si caadiya u timid ilaa hadda may soo noqon. Dhulbaantay ku dhex maqan yihiin oo beesha Biimaala. Dhulbaanta raggaas waa raadinaynaa inay deegaankaas Dib aysan usoo noqonin oo halkaa iska degeen oo niman
Bay ku jiraan baa la yidhi.
Yay ahaayeen?
dhulbaantaan.
Yay ahaayeen Baarsa iyadaa wax ka maqan yihiin oo Etoobiya kaga maqan yihiin.
Inaad waxay ahaayeen niman dee sayidkii soo aaday oo waa gurmadka keliya dee sayidka cidda warqadda u dirsay, niman kale gumaysi Talyaaniga la diriraya, koonfurka la dagaalaya, Biimaal ay ahaayeen.
Maraxaan ahaan bay noogu yimaadeen nimankaas, waa joogaa, waa degan
Maya, Biimaal asaa warqadda u qorayba. Sayidkaa warqadda u qorayba, saas ku yimaadeen. Marka nimankaas waa naga maqan yihiin, weli xaggiinay jiraan.
Ma arbay gudbeen xagga galbeedka inta badan loo gudbaa.
Waxaa arkay hadda ka horna ay ka sheekeynayaan dhulbahantana uu ka makhraati furay markii dhulbahanta la ceyriyey oo deegaanada laga bixiyey. Waxaa la yidhi dhulbahanta waxaa badbaaday intii u gashay Isaaq, intii Majeerteen u gashay Majeerteen bay noqdeen, intii Warsangeli Warsangeli bay noqdeen, laakiinse
Reer Garaad baa anagu loo joogay, reer Garaad baa loo yimi Sayid Cali.
reer keliya badbaadiyey. Reer keliya badbaadiyey dhulbahanta makhraatigaa furayana waa arkay oo ilaa garaada leh. Wixii dhulbahante Isaaq u galay ayagoo firxada abti abti way ku badbaadiyeen, meeshaasna way joogeen, lamana qaramayn. Laakiinse waxaa la yidhi kuwii Warsangeli u galayna lo'diyo geelay raacin jireen oo xoolahay raacsan jireen, kuwii Majeertaan u galayna beerahay ku falan jireen iyo bahalkii kalluunka iyo wax noocaasa. Laakiinse idoorku waxaa la yidhi way soo dhoweeyeen, meel bay fariisiyeen, mid kastana kiilo qaaday maalintii siin jireen, dee abti qayil bay dhihi jireen. Arrinkaas Sayid Cali maxaa ka jira?
Waa run, dhulbaanta waa jabay, waa qaxay, waxa weeye waqooyi iyo koonfurba waa aaday. Dhulbaahante Isaaq inta u jecel baa samaysay ama Isaaq laftigoodaaba sameeyey oo Daraawiish markay jabtay annaga gacan qabanay oo soo dhaweynay dhulbaante. Waa iska saxaafad baan u malanaya, laakiin waxaan aaminsanahay oo nin laga adkaado. Horta Soomaalidu dhaqan bay lahayd, Soomaalidu Soomaalidan maanta ma ahayn. Nin laga adkaaday oo waxa weeye magana oo qaxaya cidina horta iskama dili jirin. Dadku dad dhaqan looga buu ahaa waagii hore. Oo waxa weeye cadaawadan foosha xun ee maanta
Maganta sharci bay lahayd. Haddii reer soo kaco oo reer kale deegaanka yimaado, reerkaas reerkaas ka mid noqon jiray.
cadaawadan
Faysal Cali Waraabo Dhahar ka khudbadaynaya oo leh codka walaalayaal siiya. Dhahari waxa weeye.
Ninkaas.
Haa, waa Cumar Wacays. Waa
Ma gumaystuu la socday mas gumaystuu la dirar?
Waxaa laga hadlayay Soomaalida Daarood kala farqeynaya miya? Waxay macnaha soo qabteen iyo waxay kala ahaayeen iyo qaabka loo noolaa.
Khalaf waa iska shiksinaya.
Dagaalkii Dagaalkii gumaystaha la falanqeeyay waxaa la yidhi way xeeladaysteen baa la
Wareedhe Khalafo,
Dagaalka gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaanigii.
War Khalafo, waxaa la raadinaya niman landheeraha oo Biyomaal oo Isniina oo la aaminsan yahay aaminsan yahay ma dee nimanku waxaa la aaminsan yahay Cismaan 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 Maxamuud Cismaan Maxamuud inay galeen baa la aaminsan yahay nimankaa, ma garat?
Isniin ah. Baroo furin baa ku furantay. Isniin baa ku jirta.
Gabanyaal bay ahayd baan maqlay nimankaas, saan maqlay hadda kahor meelaan buug ka akhriyey, buug yar.
Keliya ka hadla waa Saadiq Eenow. Nimankaas waxay ahaayeen fighters bay ahaayeen.
Wallahi meel badan baan ku arkay nimanka hadda maaha, laakiin beriga hore niman laandheeraa bay ahayn baa la soo halgamay.
Waxaa ka hadlay sidoo kale, Allah u naxariistay, Jaakadiyaa ka hadlay. Saadiqina wuxuu ka hadlay dowladdii Soomaaliya markay dhalatay. Hadda fiiri bugaagta qoran, Talyaanigu bugaagta qoray wuxuu ku qoray dagaalkii Biyomaal iyo Talyaani baa ku qoray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laakiin waa diiday. Waxay tiri waxaan ku qoraynaa dagaalkii Talyaaniga iyo Soomaali. Waxay dhaheen maya, kuma qoraysaan, Soomaaliga kuma diririn. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey Talyaani iyo Biyomaal. Halka Talyaanigii iyadoo cajaladaana idaacadahooda ay ka bixi jirtay oo hadda Radio Italia laga helo, bugaagna ay ka qoreen dagaalkii u dhexeeyey bahalkii koonfurta Soomaaliya, dhankan Hiiraan iyo dhulkan. Nin Gaaljecel oo Sheekh Xasan Barsame la oran jiray asagu waa dagaalamay ninkaasaa keliya.
Sheeganayaan arkay.
Maya, Gaaljecel.
Ma Jubbooyinka ka dagaalamay, Jubbooyinka?
Ninkaas waa Mujaahid.
Jubbooyinka iyo dhulka ahaa. Gaaljecel waa dagaalamay ninkaas.
Yuu ahaa Marka yuu ahaa?
Gaaljecel wey, Gaaljecel, Sheekh Xasan Barsame Gaaljecel wey, nin shiiqu ahaa, waa dagaalamay.
Kii oran jiray ugu isweelay.
Waa dagaalamay ninkaasi. Sheekh Xasan Barsame Gaaljecel buu ahaa, raggii koonfurta ku dagaalamay buu ka mid ahaa. Hawi Abgaal.
Of course, de Gurxan Muscooli.
Soconaya ma maqlaysaan wax yar?
Saldanada ma Baharsamo iyo Dhabayacada sheegaysa? Saldanadii Baharsamo kamid ah Dhabayaca la dhihi jiray. Garaad ma taasa?
Dhawayaacada Mareexaanku uu ahaa berigaas.
Mareexaan horta fiiri, Horta Mareexaan waa dagaalamay, gumaysigu la dagaalamay, laakiin wuxuu kula dagaalamay dhulkan Etoobiya, Harar.
Taa dhawayaacada geli. Waa waagu ugu horreysay wey.
Harar iyo Hawaash iyo
Maxkamadda xataa nin Ogaadeenaa haystay. Taa saldanadaas waxay saldano iska
Maxkamadahoo dhan buu haysteen Ogaadeenku.
War ninka la yidhaahdo Boronow soo annaga isku galnay Sarinley areadeeda Ingiriiska isku galnay oo 1911 ilaa 1916 Guula Jucfo iyo nagala xiray oo ciidan waqooyiga laga keeno, xataa Soomaaliya oo maaragtay awr ku dagaalamaysay iyo Ingiriisku maaragtay rag laba mar baan la dagaalanay, ma garato, dhulkan Jubbaland kula dagaalanay.
Maxkamadda Ogaadeen bay
Mar waa tan uu nin ugaas ku yidhaahdo canshuur baa laydinka qaadaya, oo ku yidhahdo canshuurta waxaan dhiibayaa markaad suxulkaaga leefto. Marka Soomaalidu marka ay ku dhahayso suxulkaaga leef, halkaasay ka timid moogta, qofna suxulkiisa ma leefi karo. Marka inaan canshuur bixiyo inaad suxulkaaga leeftaa ka horreyso ku yidhi. Marka adugu inta qoran laba mar baan halkaa ka dagaalanay. Dee Guuleed Jucfayaana xabsi usoo maray oo maaragtay ninkaa gabyaaga ahaa. Tan dee sayidkan waa rag baa.
Taariikhdaas ay sheegaysa niman Ogaadeenaa ku xusan.
Ma ina Mursal waa jiraa asaguna, laakiin tanna waa qorantaa, waa soo hubin kartaa, ma garat?
Horta gumaystihii saddex buu ahaa. Saddex gumaystaha ka jirtay Soomaaliya, geega Soomaaliyeed. Waa kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga iyo Majeerteen oo isna gumaysta ahaa. Saddexda gumaysta horta soo martay geega Soomaaliyeed soo madhay. Waxay dana baa ku yimaadeen. Tii Ingiriiska waxa weeye, haddii Majeerteen baanu afkeedan ku hadlayaa moogta, tii Ingiriiska Daraawiishtii dee Majeerteen bay ku jiray oo u badnaa, rag badan oo maaduulyaala ku jiray. Dabkay saareen, dugum daakum bay ka dhigeen wixiiba. Oo ilaa weliba taariikhda sida lagu hayo, Daraawiishta markay jabtay raggii ugu dambeeyey dagaalamayey rag Majeerteen ay ahaayeen ugu dambeeyey, oo weliba aan jafayadoo badan. Waa qorantaa wixii, lama xaqiri karo sida caadiga. Taa halkaas ka dhig. Ingiriiska horta dabkaa la wada saaray, ciddii ku jirta baa ku jirta. Waxaa soo haray tii Talyaaniga. Talyaanigii maadaama Majeerteen asagoo gumaysta ahaa, Talyaanigii laba dowladna ahaayeen, Ingiriisna dowlad ahaa. Markii baashu adkaatay oo xilliga dambe la jebiyey Majarteenkii iyo boqortooyadii iyo dalka halkaa fadhiyey wax gumaysanayey laga wadbatay, Talyaanigii dib bay u laayeen, waa xasuuqeen, dukum daakum bay ka dhigeen. Asna hilbaha loo qaaday. Waa reer kaloo la dagaalama la odhan karaa, waayo reer kaloo hubaysana xilligaa maba jirinba, ummadda kaloo dhan humaysanba waxaa ka haystay.
Majeerteen keliya gumaysta ay hub haystay, oo marka horena cirqaad la lahaa, dowlad oo dhan cirqaad la lahaa, hubna haystay, gantaalena haystay, wax walbana haystay, ciidanna haystay. Cagtay sii mariyeen. Aakhirkina meesha waa iswad fuusay, Talyaanina waa baxay, boortooyadiina meeshii waa ka kacday iyo gumaystihii, oo dadkii xornimay qaateen. Dee baasha waa taariikh qoran weeye, wax beena laguma hadaaqo. Meel aanna ka dagaalamin oo Majeerteen ka dagaalamin ma jirto. Dalkan marka loo soo halgamayo xornimadiisii, SYL hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, calanka hadday noqoto, xitaa Soomaalida xorta hadda waxaa leeyahay Soomaaliya waa xor baa leeyahay, calan bay wadataa saddex shan xidigood leh. Calanka saddex xidigood leh xitaa Majeerteen baa iskale. Haddii la laabtaan hadda boorsada ku ritaan, wax dhaqaaqaya ma jiraan, waa is wada cunaysaa, ma garad. Marka dadkan kale waa iskala dhuuqayaan baasha, waa la odhan karaa dee oday baa nooga jiray gabya waxaas, laakiin wax qoran baa loo baahan yahay, wax qoran baa loo baahan yahay. Bugaag taalla Italy haddaad tagtid, keliya reerka keliya loo dagaalamay waa Majeerteen, waa ku qoranta taariikhda. Xagga gumaystahana dee waa lagu wada jiray, oo Ingiriiskana waa ku wada jirnay, Daraawiishtii xaggaas waa ku dhannay, waa ku jirnay, waa la dagaalamanay oo dadkii waxbaan ka ridnay. Laakiin annagaba gumaystay ahaynba, annagu ummado kalena gumaysananaba. Markii baashu xumaatana aakhirkana ayagii baan ku jirnay, Talyaanigii baan ku jeedinay. Hadda Rooma taga, bugaagteeda taga, librariyada taga, waxaa ku qoran reerka keliya hubka haystay oo nabadceliyey.
Sayidka maxaa ula dagaasheen, Qalafow?
Yo.
Daraawiishtii iyo sayidka maxaa ula dagaasheen?
Daraawiishtii iyo sayidka inaad daraawiishta horta annagaa asaasnayba, annagaana ku jirnay, ma garatay? Abaduloosha u badan ahaa. Markii dambena way xumaatay, Soomaalida dhan waa ku wada jirtay, walow nimanka Dhulbahantaa ugu badnaayeen. Hadday ku wada jirto, markii dambe waa lagu kala tegey, oo dee Daraawiishta iyadaa bilowday dadka inay dhacdo, xoolahooda dhacdo, dadka layso, dhibaato geysato, iyadaa si khaldan u dhaqantay. Markii dambe markay u dhaqantana dee nin walba waa ka soo horjeestay, afgembi baa lagu sameeyey. Markii dambena iyadii baa ugu daro u dhimatayba, dee sayidkiina waa tu dhintay. Waxaad ogtahay hadda xitaa sayidka laftiisa in annagu ka qaadanan xilka dagaalkii Canshiir tala waa haddaad garanaysa dii kale. Aniga jifrayda arkin afgembido oo xilka ka qaadaba, gebigiisaba kaba qaadaba waa
Dagaalamayeen. Heshiiskaas markii uu buray, dagaal bay nagu soo qaadeen, waa nala dagaalameen. Saldanada Hobyo waa la jebiyey, tii Barina waa la jebiyey, Maxamuud Cali Shirena waa la jebiyey, waa tan la xiray isagana. Marka nimankaas iyagu saddexdaas waxay u dhignaayeen sidii dowlad oo kale. Ninka keliya oo dagaalamaya oo isagu dee jamhad oo kale ah, maadaama uu isagu xeebna haysan, dhul istaraatiijiyana haysan, dee sayidku ah. Sayidku wuxuu la mid ahaa jamhad oo kale, welfare gorile dagaal wuxuu iska qaaday.
War ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Ah, sida
Nooga bax hadalka ilaa maanta aynu dhegeysananaa talaatalaadin.
Sida wiilkii Baarasa Yuusuf Dheeraaba cadanay noo fadhiyey sida.
Ka fogow, ka fogow. Horta Arrinta horta
Dadkii waagaa joogay Baruudi. Maanta waa jabhad, shalna jabhad buu ahaa. Waa taariikh cajiibe, waxbay iskugu kaa toosiyeen garaad siida.
Haa, maye, garaad, dadku inta siday wax u fahmayaan baan anugu wax ugu sharaxaa. Dadku qayb baan af Soomaaliga waaweyn iyo taariikhiyanka aan wax ku fahmin, sida ninka dhalinyarada ee qolku Sida ninka dhalinyarada qolku u furan yahay.
Waa tuubaraace.
Hadda haddii qolka uu rabo inuu Dhulbahanto dacayadeeyo, wuxuu odhanayaa Caynabaa laga haystaa, beer baa lagu canashubay Garaad Cali. Hadhowna wuxuu ku odhanayaa maxaad ka faa'iiday dagaalkii Daraawisheed? Dee dadka inaadan meelaha iga qabsaday waa dadkii Ingiriiska ku shaqaysanayay, Muxsinow. Dadka inaadan Caynabo maanta jooga ee lagu beeray ee degan, beer awogi baa lagu caanashubay oo meesha deegaanadaas oo dhan haddii aanan waxa weeye ku dagaalameen dad isaga ay u ah, magaranaysaa, gacantiisa bidix oo u shaqaynaya oo ey u ah, baa waxa weeye iga qaadi lahaa dalka iyo deegaankaba. Waxaa noqon lahaa reeraha yaryar ee Kurdida Soomaaliyeed la nool, 10 reerna aday kula deganaan lahaayeen, 10 reer Majeerteen calooshiisa ku jiri lahaayeen, 10 reerna waxaa joogi lahaayeen meesha la yidhahdo Kenya, 10na Etoobiya, 10na inta kale. Waxaa keliya aan ka faa'iiday ugu fudud ee aan ka jawaabi karaa waxay tahay: kow, deegaankayga horta inaa maanta anigu aan deganahay la rabay in waxa weye laga barakiciyo, la rabay in dad kale lagu beero, dadkii la shaqaynayana ay deegaanka sidaa kusoo degeenba. Inta hadda iga maqanaya yare la tilmaamay lagu dacayadeeyaay waa inta Ingiriiska la socotay. Taasi waa qodob, waa inta ugu liidataa. Qodobka labaad wuxuu yahay, war kacoo dhidibka rida oo intaasaad dhiban weydaane. War ninku inuu dagaalamo iyo inuu caasha laalaadiyo.
Cawka jawana soo bahar soo ma ahayn.
Wardagaa Galmudug qofka inuu caasha laalaadiyo
Waa nagu sheeg sheegin.
Qofka inuu caasha laalaadiyo, waxa weye noqdo qof rabaayada baariya, iyo inuu dagaalamo laandheereeyo oo wax iska celiyo, keebaa waxa weeye waxa la yidhaahdo keebaa waxtar u ah akhriya adduunba? Ilaahay xataa ma jecla fulaya. Qofka isdhiiba Ilaahay xataa ma jecla.
Iska daa binu aadamkan uu la nool yahay, la jooga ee waxa weeye ka dhex kaftamaya ee maalinba taariikh cusub ula soo baxbaxaya ee maalinba wax ku dhex samaysanaya, iska daaye. Wallaahi bilaa tala ilaahay agtiisa xataa sharaf uma taalo. Keeradiid keen hadda ila fadhiya xataa dadka isdhiiba inaad waa dad isdhiibay.
Waaba dagaalanay hadda, waxaan soo saarayaa hadda duqaymihii nagu dhacay waa sida.
Marka jabhad inaadan annagu jabhad baanu ahayn la dheeraynaysa dalkooda, deegaankooda, si qabiiliyana oo waxa weeye duulaan loogu yahayna way jirtay oo dee dadku watay, waad garanaysaa Muxsinow. Si kalena inaad ninkii kaniisadaha rabay inuu ka dhisay deegaankayga today Hargeysa kaniisadaha ka dhisan, maanta Xamar kaniisadaha ka dhisan, maanta meel kasta oo Soomaaliyeed oo Talyaani iyo Ingiriis yimid waxaa ka dhisan kaniisadihii waxa weye iyo ansaartiisii baa ka dhisan. Gurigayga laakiin waana diiday, no baan idhi, gurigayga ma dhici karto. Maxaa ka la dheeraysan? Wiil wayse qaba, buraashadiisii tuka ku wata, qorigiisii iyo waxa weye qaasaya leebkiisii wata, waxa weeye macuustu duuban tahay oo laandheero duurka waxa weye xamaaranaya, yaa ka laandheeraysan oo waxa weeye qadiyad hadday tahay. Midda labaad, taariikhda maanta Soomaali ay ku faanto bariga Africa today, taariikhda Soomaali ay ku Taariikh taa aan ahayn baa jirta oo lagu faano.
Weydiiyo, su-aal baa ku weydiinaya. Sayid Cali, ma maqlaysaa?
Ah.
Ma horta fiiri, adigu garaadna waad sheeganaysaa, Ingiriisna waa la dagaashay, nin garaad sheeganaya Jaarsana la dagaalay baa ku ag fadhiya. Marka Labadaa garaad, ha, labadaa garaad ayada laftigooda inaa insha Allahu tacaala
Waa kee?
Bayow garniqi doona miyaa leedahay?
Ayaa u garniqi doona.
Okay, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Hal su'aal aan weydiiyo.
Jaarsa la dagaalamay.
Horta waa la Nano ii kaadi, nano ii kaadi.
Waana laba garaad.
Abti, maan su'aal weydiiyo abti, hal soo
May adayba tay adayba tayda kuwa socotaa. Ni horta waa la kala saxaafad badan yahay. Reer galbeedka waxaa uga saxaafada badan nimanka la yiraahdo Ingiriiska. Ingiriisku saxaafad buu adduunka ku rogay. Soomaalidana waxaa ugu saxaafad badan meesha la yiraahdo Majeerteenka. Hadda marka lagu leeyahay garaadka Dhulbahanta waxaa lagu caanashubay beer oo kale. Haddii Dhulbahanta ay reero saxaafadeed ahaan lahaayeen, siday nimanka Majeerteen u dhaheen suldaanka iyagoo Hobyo xukumi jiray, ayaa iyaguna waxay oran lahaayeen annagaa sadanad u ahaan jirnay oo reeraha halkaa degan annagaa xukumi jirnay. Moogta taariikh bugaag aan baaray waxaan kusoo ogaaday Hobyo inay Majeerteen degi jireen, uusan suldaanku ahayn nin intuu iska tegay reero kala xukumay. Majeerteen baaba Hobyo degi jirayba sida saxda ah, taariikhda saxda ah. Laakiin Majeerteenku markay Hobyo kasoo tageen, baashi way farsameeyeen oo waxay yidhaahdeen qabaa'ilo Soomaaliyeed baan u tagno, suldaanka iyaga u tagay oo uu xukumay bay dhaheen. Way farsameeyeen wixii day farsamay baashi ku dareen. Niyo marka saxaafadaasoo kale inaad la timaadaan bay ahayd.
Haddii nalaga adkaadana runtaanu ka sheegnaa, haddii aanu adkaanana runtaanu ka sheegnaa. Anagu waxba inaan
Marka Majeerteen run kama sheega miyaa leedahay?
Been run kama sheegno.
Anuma dhihin, anuma dhihin, anu saxaafad baa sheegay.
Horta fiiri horta Maya, baroro fiiri garaadka hadda adeerkiisi iyo war mareerna leeyahay Yuusuf Dheer mareerna leeyu ahaa garaadkan hadda garaad Mukhtaar awowihiis Gabeweyte reer Hobyuu ahaa.
Waa geliyey garaad.
Ninkan Yuusuf Dheer reer Hobyuu ahaa, waa abwaanada dalka ka soo gabi jiray wey. Marka dee wax dadku niyo waa iska nidaam bay iska ahayd. Dadku dee marka may kala qaadanayo dhinac kasta ha u jiid jiideen, walow inaguba waxaan ognahay inaan waxba ka jirin baa isku maagnaa, laakiin meel kasta Soomaalidu degan tahay dee nidaam waa ka jiray, dadkuna nidaam ay ka wada tirsan yihiin bu ma garata. Marka hayna wareerin.
Meesha hadda laga hadlo, meesha hadda Caynabo kale hadda laga hadlo, Caynaba dee magaalo maahayna, ceel bay ahayd.